Hadda haddii aad ciidan bartan ka guri weydo ood sidaa ku dayso, maxaa imaanaya?
Waxaa imaanaya gurigii inuu dumo. Wadooyinka waa naga xiran yihiin, arrimihii bulshada dhan waa xiran yihiin, iskuulkii waa aasmay.
Kulub waa magaalo xeebeed hoos timaada degmada Jariiban, gobolka Mudug ee Puntland ee dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba Kulub waxaa aastay ciidda, taasoo dhibaato weyn ku haysa bulshada meesha ku nool. Waxaa jira guryo badan oo looga guuray kadib markii ciiddu aastay, halka qaarkoodna weli la degan yahay. Waxaad magaalada Kulub dhexdeeda ku arkaysaa gawaadhi ciiddu aastay oo qarsoomay. Magaalada Kulub walow aysan lahayn xarumihii adeegyada aasaasiga sida xarun caafimaad, haddana dugsi waxbarasho ay magaaladu lahayd ayaa xidhmay kadib markii ay ciiddu aastay. Subax kasta markii waagu dilaaco, haddii aanad guriga ciidda ka hor qaadin, waxaa suuragal ah gurigii aad ku noolayd inuu gebi ahaanba aasmo. Magaaladan Kulub waa goobtii saddexaad ee hadda ay degan yihiin. Laba meeloodoo hore ayay uga soo guureen kadib markii guryihii ay ku noolaayeen ay ciiddu aastay.
Waxaan ka qabanaya meeshaan baan qodayay guriga baa aasmaya, marka ciidaan qodayay. Waxaan doorbiday inaan subax walba aan hal lowr ka qaado, galabtiina loo qaado, saa guriga ku qodmo. Sakeeladaas waxay cagaf gacmeed anigu aan samaystay baan fakeray inaan ku qaado. Markaan isiri guriga waa aasmaya, xaaladda aan arkay saasaan ku qoda, hadda halkaasaan marinaya.
Way dhibaatooyinka idinku hayso ciidani ama aad kala kulantaan maxaa ka mid a nooga faahfaahin kartaa?
Dhibaatada ay nagu hayso kala kulana waxaa ah wadooyinkii baa xiran, biyihii meelaan ka shubana ma leh, gurigii waa kugu soo duminaysaa, kugu soo jebinaysaa, dhibaatooyin badan bay nagu haysaa ma garan.
Hadda haddii aad ciidan bartan ka guri weydo ood sidaa ku dayso, maxaa imaanaya?
Waxaa imaanaya gurigii inuu dumo, iyagoo ilmihii iyo dadka ku jiraan oo ku dumo, ku xabaalmo. Marka waa inaan sanad walba ka guro iyaduna timaado bay imaanaysaa.
Guryo badan oo aasmay baa la degan yahay, kuwo kalena waa laga guuray. Dadkii ka guuray halkii tegeen?
Dadkii wax baadiye galay iyo wax magaalooyinka u kala guuray. Qofkii aan qodi karin ama aan ay ku timaado xaaladda waa ka guurayaa.
Dadka deegaanka inta guurtay iyo inta degan midkee badan?
Inta guudhaa badan, inta guudhaa baa badan, intaan kalena waa in hadda tabar la'aan awgeed uga guuri weyday.
Okay, dowladda Puntland iyo midda federaalka Soomaaliya haddii ay tahay xaggan maxaad fariin uga diraysaa adigu?
Waxaan uga dirayaa in ay wadooyinka waa naga xiran yihiin, arrimihii bulshada dhan waa xiran yihiin, iskuulkii waa aasmay, isbitaalkii waa aasmay, wadooyinkii biyaha noo soo mari jireen waa aasan.
Halkan waaga hore waa la deganaa, meel fiican bay ahayd. Intaas tsunamida ka hor ay dhicin, ciidan iyo waxaana ma lahayn. Dhulka caws buu lahaa oo hakinaya ciidda. Sideedana cimiladu haddii ciiddu cawsku qalalo, ciiddu way iska soconaysaa. Waddankan waa waddan bacaala. Ciiddaas waxa roob markuu doo, roob abaaraha keenay cawskii hoose jirada waa waxa dhan oo na haysta. Waaga hore ciid baa halkan looga, meeshii dhexe ciid baa looga guura. Meeshii koowaadna tsunamida hay'adaha ka raray. Meesha saddexaad hadda aan joogno dee tabtii oo kale ciiddii baa naga daba timid, waa xabaashay. Dee qodka guryihii baa dadka ku soo dumay. Ilaa waxay haayeen dhowr boqol oo guri, hadda 40 guri baa ka sii wirirlo dadku ka degan yahay. Dee waa ku khasbannahay, waxba lagama qaban karo in loo sii guuro bar kale la calaamadiyo maahane, waxba kama qaban karno dadka hadda xilli waxqabasho way dhaafta. Maamulka Puntland dad qof qof baa dhowr mar baa waxaa noo yimi guddoomiyaha degmada, mar walbana waxay leeyihiin waxbaan ka qabanaynaa, mana yimaadaan. Waddankan waddan la ilaaway buu noqday. Dee waa waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland in laysku taago oo dadkan dad reer Puntland wey, waa dad ehelka, waa dad waddankii u dhasha muwaadila, in laga qabto oo laga raro ciidda tan iyo xabaalin ku jira. Ma ay guuri karaan, waa dad maxaase awal hay'ad meesha ay geysay. In laga raro bar islaameed oo ciiddu aysan ka dhacayn waddanka dhirta leh, in hay'adaha loo qayliyo laga raraan codsanaya. Maamulka Puntland waa ka tirsanahay, waana ku daalnay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ku celinaynaa, dadkan dad reer Puntland wey, waa dad walaalahooda inay u gurmadaan.
Jamarti Yaxye, Daljir, Puntland, dalka Soomaaliya.